Dibiga jaalaha ah iyo dibiga gaduudan ayaa ku kulmay buundo hal qoryo ah dushood. Mid walba wuu madax adag yahay oo wuxuu rabaa inuu kan kale ka adkaado. Qofna ma rabo inuu dib u noqdo ama kan kale u banneeyo. Ugu dambayntii, labadooduba isku dhac dartiis ayay biyaha ku wada dhaceen. Wax yar kadib, laba baanda oo waaweyn ayaa iyaguna buundada labada dhinac ka yimid. Way isa soo gaareen, waxayna muujiyeen ixtiraam iyo kala dambayn. Mid walba wuxuu rabay inuu kan kale hormaro si sharaf leh. Si lama filaan ah, mid ka mid ah muraayadii indhaha ayaa ka dhacday. Wuu soo qaatay oo dib u xirtay. Kadib si saaxiibtinimo leh ayay isku dhaafeen oo u kala gudbeen. Labaduba gacanta ayay isku haadiyeen iyagoo ismacsalaamaynaya. Tani waxay ka duwan tahay labadii dibi ee madaxa adkaa, waxayna ina baraysaa dulqaadka. Waxaa xigay doofaar duurjoog ah iyo orso yar oo buundada isaga hor yimid. Doofaarkii ayaa muujiyey foolashiisa dhaadheer si uu u cabsi geliyo orsada. Orsadii way naxday, jalaatadii ay haysatayna dhulka ayay ka dhacday. Doofaarkii hunguriga xumaa ayaa isla markiiba cunay jalaatadii dhacday. Orsadii waxay heshay fursad, dhabarka doofaarka ayayna ka booday oo gudubtay. Tani waxay muujinaysaa in haddii aad daciifto, dadka qaar ay kaa faa'iidaysanayaan. Daanyeer weyn iyo mid yar ayaa buundada ku kulmay. Daanyeerkii yaraa wuxuu isticmaalay xirfadiisa iyo fududayntiisa. Buundada hoosteeda ayuu maray, si nabad ah ayuuna dhinaca kale ugu gudbay. Wuxuu ka baaqsaday isku dhac aan loo baahnayn. Tani waxay ina baraysaa in caqliga lagu xaliyo mushkiladaha, loona baahan yahay tanaasul. Shabeel ayaa isna soo maray, wuxuuna isku qabay inuu awood badan yahay. Wuxuu arkay ciir hedgehog yar oo buundada maraya. Shabeelku ma rabin inuu jidka banneeyo, wuxuuna isku dayay inuu xoog u sheegto kan yar. Ciirkii wuxuu dareemay khatar, markiiba wuu isku duubay isagoo qodxihiisa soo bixiyey. Shabeelkii ayaa dharbaaxo ku dhuftay, laakiin gacantiisa ayuu ku dhaawacay qodxaha. Tani waxay ina xusuusinaysaa inaan dadka muuqaalkooda lagu liidin. Qofka yar wuxuu yeelan karaa awood uu isku difaaco. Bakayle ayaa isna buundada soo maray, balse wuxuu la kulmay cadowgiisa. Wuu naxay, wuxuuna u yeertay saaxiibkiis maroodiga si uu u caawiyo. Cadowgii bakaylaha wuxuu isku dayay inuu maroodiga la dagaalamo isagoo aan ka baqayn. Maroodigii ayaasan qorihiisa ku afuufay hawada, wuxuuna ka dhigay mid wareera. Kadib maroodiga ayaa qabtay oo dhinaca kale u tuuray. Bakaylihii wuxuu si nabad ah ku raacay maroodiga gadaashiisa. Tani waxay muujinaysaa in saaxiibka wanaagsan uu muhiim yahay waqtiyada adag. Gabar yar iyo awoowe dambiilo wata ayaa iyaguna buundada ku kulmay. Awoowaha wuu ku wareeray sida uu u mari lahaa isagoo culays wada. Gabadhii waxay gashay mid ka mid ah dambiilaha. Wiil yar oo dhinaca kale joogay ayaa isna dambiisha kale galay si uu miisaanka u dheelitiro. Awowgii wuxuu wareejiyey dambiilihii, carruurtiina si fudud ayay ku kala gudbeen. Mararka qaarkood in dhinac kale wax laga eego ayaa xal keenta. Ugu dambayntii, haweeney isqurxisay iyo nin baaskiil wata ayaa kulmay. Haweenaydii ayaa hadashay oo tiri dumarka ayaa mudan in la hormariyo. Ninkii wuu xanaaqsanaa, wuxuuna diiday inuu u joojiyo. Way isku qayliyeen, murankiina wuu sii xoogaystay. Haweenaydii ayaa dhulka ku dhufatay lugta, balse kabteeda ayaa jabtay. Ninkii wuu ku qoslay markuu arkay jabka kabteeda. Haweenaydii way xanaaqday, wejiga ayayna kaga soo tuftay. Ninkii wuxuu isku dayay inuu ku jawaabo tufid, laakiin ilkihiisii macmalka ahaa ayaa afka ka dhacay. Haweenaydii ayaa ku qososhay, waxayna laaday ilkihiisii oo biyaha ku riday. Ninkii oo aad u xanaaqsan ayaa buundada ku booday. Buundadii ayaa jabtay, labadoodiina biyaha ayay ku wada dhaceen. Nasiib wanaag, labadii dibi ee hore oo dabaalanaya ayaa badbaadiyey. Buundadan yar waxay ina tusaysaa in dulqaad la'aantu ay keento khasaaro. Nolosha waxaa lagu maareeyaa isfahan, caqli iyo isu tanaasul. Qofka dadka u naxariista, naftiisa iyo dadkaba wuu badbaadiyaa.